Kulanti wanaagsan, halkan Warqaad Tube waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya idinkaga hayno kuwooda ugu waaweyn. Mucaaradka oo go'aano adag ka qaatay doorashooyinka dalka, qodobo horlana soo bandhigay. Haddaba muxuu yahay qorshahooda ugu dambeeya ay ku wajahayaan doorashooyinka aqalka hoose ee dalka ka socda? NISA oo howlgalkii ugu cuslaa ka fulisay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba howlgalkan oo si gooni ah loogu beegsaday Al-Shabaab, xubno saraakiil ayay sheegeen in lagu dilay taliska NISA. Yaa ka mid a xubnahan la dilay? Maxaase howlgalkan lagu soo qabtay? Xogo dheeraad ayaan idinkaga haynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Rooble, muxuu salka ku hayaa weerarkiisan? Warka ayaad ku daawan doontaan. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo soo farageliyey kuraasta murunka ay ka taagan tahay, si gooni ah kursiga Yaasiin Farey oo khilaaf xooggan uu ka dhashay, iyo dagaal xooggan oo ka dhex qarxay Iiraan iyo Taalibaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warka insha Allah. Waana Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da Disembar 2021-ka. Daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya asxaabtaada kuna sheergaraynaya baraha bulshada. Waad ku mahadsan tahay qaybta commentiga haddii aad noogu reebta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowna warka Warqaad Tube. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn waxay u diideen hanaanka doorasho ee golaha shacabka. Qoraal ay soo saareen ayay ku sheegeen in waxa waddanka ka socda aysan ahayn doorasho, balse ay yihiin boob iyo ku tagrifal, taasina ay dalku horseedi karto xasilooni darro iyo burbur. Mucaaradka waxay sheegeen inaysan qayb ka ahayn waxa ka socda xilligan dalka ee doorashooyinka loogu yeeray, hase yeeshee boobka iyo xulashada salka ku haya. Waxay kaloo sheegeen inay soo xaqiijiyeen in ergada laga dhigay shakhsiyaadka rayidka ah ee dowladda, ciidamada iyo dad aan ku beel ahayn kuraasta ay dooranayaan. Waxay kaloo soo bandhigeen in dadka qaar loo diiday isdiiwaangelinta tartanka kuraasta xildhibaannimo. Xildhibaano hore ayaa dhankooda loo diiday inay isdiiwaan geliyaan oo xaq u lahaa inay kuraasta u tartamaan. Kuwo kale lacaga ayaa laga qaatay, waxaana laga reebay tartanka inay galaan. Tillaabooyinkaasi oo dhanna waxay ku tilmaameen kuwo bannaanka keenaya sida loo caddaystay boobka lagu hayo doorashada dalka ka socota. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay si weyn u eedeeyeen mucaaradku, waxaana ay sheegeen in Rooble ay ka dalbadeen in doorashada uu joojiyo, sidaasna la isku ogaa. Laakiin taas beddelkeeda waxay sheegeen in mudane Maxamed Xuseen Rooble uu bogaadiyey madaxda maamul goboleedyada ee eedaha loo haysto, isagoo ka dalbaday inay soo saaraan kuraas kale, taasi oo ka duwan wixii mucaaradku ay kula ballameen ra-iisul wasaaraha. Madaxda mucaaradku waxay sheegeen in wixii dhibaato ah ee ka dhasha doorashada boobka badan uu hareeyey ay qaadi doonaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Waa markii koowaad ee mucaaradku toos ay u wajahayaan madaxda maamul goboleedyada oo eedo ay dusha u saarayaan. Mucaaradku waxaa markii hore eedahoodu ay ku ekaayeen madaxda dowladda federaalka iyo guddiyada doorashooyinka, waxaase markan si toos ay u beegsanayaan madaxda maamul goboleedyada, iyadoo wejiga markii hore ay kaga dalbayeen bal inay kuraas ka helaan dhinaca dowlad goboleedyada. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan sidan ku fiirsan doonin xaalka dalka oo ay bilaabayaan wadatashiyo ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada si ay u dhisaan dowlad ka madax bannaan tan hadda dalka ka jirta, doorashooyin ay dhankooda u qabsadaan. Hadalka mucaaradka waxaa ka caddaa in mucaaradku ay u dhaqaaqeen jiha ka duwan tii doorashada, waxaana tani ay tahay mid qalqal siyaasadeed iyo mid amni intaba dalka u horseedi karta. Waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku qasbaysaa inuu joojiyo doorashooyinka, maadaama haddii sidan uu ku sii adkaysto dalku qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni uu gelayo. Shirarka mucaaradka ayaa weli socon doona, waxaana ay ka arrinsanayaan dhowr qodob. Qodobadii ugu waaweynaa ee shirarkoodii ugu dambeeyey ay ka soo saareen mucaaradku waxaa ka mid ahaa in gebi ahaanba ay diidaan doorashada socota, in ay rabaan in dowlad u goona ay dhistaan, inaysan jirin wax jawaaba oo iskugu dhiman iyaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, in Muqdisho ay geli karto xaalad cusub oo aan lasii odorisi karin amaba lasii saadaali karin, iyo inay qorsheynayaan inay dib caasimadda ugu soo celiyaan ciidamadii badbaado qaran ee horey u diiday amaba uga hortegay muddo kordhintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxilaadkiisu uu dhammaaday. Arrimahani oo dhan marka la isku soo duuduubo waa kuwo qalqal siyaasadeed iyo mid amni dalku abuuraya, waxaana cabsi laga qabaa xasarado cusub in dalka ay ka dhacaan haddii aan wax laga bedelin hanaanka xilligan doorashadu ay ku socoto. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey mas-uuliyadda doorashada, sida shaaca uu ka qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a midowda mucaaradka, sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir.
Warsame oo u warramay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in guddiyada doorashooyinka dhexdooda aysan ka dhex jirin wada shaqayn, khilaaf xoogganna uu ka dhex aloosan yahay, taasina ay mas'uuliyad darro ku tahay ra'iisul wasaaraha. Meesha ay dhibaatadu ka jirtahay waxay tahay ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday dhaqankiisu waan gudbinayaa guddiyada doorashada, waan la hadlayaa madaxda maamul goboleedyada, halkaasi ayaa la dhaafin waayey, ayuu yidhi. Waxaa intaa hadalkiisa uu sii raaciyey, annaga waxaan u haysanaa in mas'uuliyaddiisu ay intaasi ka badan tahay, awooddiisa inuu isticmaalo inay tahay ayaan aaminsannahay, intaasna ma ahan waxa ay dadka Soomaaliyeed ka sugayeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir ayaa carabka ku adkeeyey in dalka aysan ka socnin doorasho, balse ay ka jirto boob, arrintaasi oo uu xusay in dhibaato ay dalka u horseedi doonto. Haddii waxa socda ay boob qaawan yihiin, cid wax ka qabanaysana aysan jirin, natiijada ka dhalanaysa loo wada jeedo oo la wada ogsoon yahay, dalkana ay mas'uuliyad naga saaran tahay, ma ahan in aan ku fiirsanno, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa qaadacay doorashooyinka dalka ka socda, waxaana ay isla guddoonsadeen oo isku raaceen inay ka hortagaan hanaankan. Haddii wax laga bedeli waayo sida doorashadu ay ku socotana, ay dhistaan dowlad ka madax bannaan tan hadda jirta, ayna sidoo kale ku dhawaaqaan guddi doorasho, iyagoo dhankooda xildhibaano cusub iyo madaxweyne cusub soo saari doona. Warqaad ayaa daawanaysaan. Qoraal kooban oo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ku baahisay barteeda Twitter-ka ayaa lagu shaaciyey in 12 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xalay Muqdisho ku dileen ciidamada ammaanka. Qoraalka waxaa lagu sheegay in bartilmaameedku ahaa 15 xubnood oo Al-Shabaab ah, balse la dilay 12 ka mid ah raggaasi. Howlgal gaara ayaa caawa lagu beegsaday 15 sargaal oo Al-Shabaab u qaabilsanaa qalqalgelinta amniga caasimadda Muqdisho. Waxaa dhintay 12 ka mid ah argagixisada. Waa waajib qaran ilaalinta amniga iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay NISA. Hay'addu qoraalka kuma aysan caddaynin goobta rasmiga ah uu ka dhacay howlgalka lagu dilay 12-ka ruux, marka laga reebo in la xusay in howlgalku uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale qoraalka NISA laguma kala caddaynin in la qabtay iyo inay baxsadeen saddexdii xubnood oo kale, maadaama qoraalkan lagu sheegay in 12 xubnood la dilay, dadka lagu raad joogaan ay ahaayeen 15 xubnood. Ma jiro ilaa iyo hadda cid ka madax bannaan NISA oo xaqiijisay dilka 12-kaasi xubnood ee Al-Shabaab ka tirsan. Sidoo kale weli lama oga halka amaba xaafadda uu ka dhacay howlgalka NISA ay shaacisay. NISA ayaa maalmihii tegay xoojisay howlgallada ay ka wado magaalada Muqdisho. Howlgallada hay'adaha ammaanku Muqdisho ay ka wadaan ayaana marba marka ka dambeeyey sii siyaadaya, weliba xilligan adag ee doorashooyinka lagu guda jiro. Sidoo kale waxaa hay'adda nabad sugiddu ay shaacisay in ciidamadu ay soo qabteen kayd hub oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasi oo ka koobnaa noocyada kala duwan ee hubka iyo waxyaabaha loo adeegsado in laga sameeyo qaraxyada. NISA ayaa dhinaca kale u mahad celisay dadka shacabka ee xogta u soo gudbiya, waxaana ay sheegeen in wada shaqayn wanaagsan ay ka heleen shacabka caasimadda. Ugu dambeynna, imaamka beelaha Mudulood Imaam Maxamed Yuusuf ayaa si adag uga hadlay dooda ka taagan doorashada kursiga uu ku soo baxay agaasimaha ku-meel gaarka ah hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Yaasiin Farey, kaasi oo tirsigiisu yahay Hob 67, waxaana uu ka mid yahay kuraasta golaha shacabka ee doorashadooda lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Imaam Maxamed Yuusuf ayaa caddeeyey in hanaan sax ah aan loo maamulin doorashada kursigaasi, iyadoo la garab maray nabadoon Cali Jeesto oo isagu mas'uuliyadda saxiixa kursigaasi iska lahaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa in Cali Jeesto uu odayga Wacaysle yahay. Dowladda waxaan leeyahay yaan lagu sirmin ninkaas Cali ah. Qolada guddiga khilaafaadka waxaan leeyahay warna warsada aan idintusna waxa qaldamay, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Imaamka ayaa fariin u diray guddiga xalinta khilaafaadka ee haatan ay hortaalla dacwadda kursigaasi, waxaana uu sheegay inay tahay inay la tashtaan dadka xogogaalka u ah kursigan iyo Cali Jeesto waxa uu yahay. Si kastaba hadalka nabadoonkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dood culus ay ka taagan tahay kursiga uu ku soo baxay Yaasiin Farey ee la sheegay in loo boobay. Waxaa kursigan natiijadiisa ka hor yimid odayga iska lahaa saxiixiisa iyo sidoo kale mid ka mid ah musharaxiintii u taagnaa inuu u tartamo oo loo diiday, waxaana dacwadooda ay u gudbisteen Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkaad kala socoteen Warqaad Tube. Daawad, haddaad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.